Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilah rab alcaalamiin, wsala allahuma cala nabiyina Muxamedi wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaa insha Allah halkan aynu soo jeedinaynaa dariskeenii labaad ee ku saabsanaa qofka muslimkaa waxyaalaha laga doonayo. Hore waxaynu uga hadalnay qofka muslimka inuu noqdo mid caqiidadiisu ay saliim tahay oo shirki iyo riyaa iyo waxa la yaala wixii dhaawacaya amba yaqiin darre ku keenaya inuu qofku ka noqdo beri ka noqdo, taasina ay noqoto markaasi xusnu tadayun, Ilaahay subxaanahu wa tacala wuxuu la hortegayo, taasi inay uga horeyso. Waxaa daraskeena labadan kasoo qaadanayna qofka muslimka waxaa laga doonaya markuu taa saxo inuu noqdo saxiix alcibaada, cibaadadiisu inay saxiix noqoto, oo macnaa uu noqdo cibaadadiisu mid Ilaahay subxaana wa tacala agtiisa maqbuulo ka noqota, oo Ilaahay agtii darajo uu kaga helo, oo Ilaahay subxana wa tacala naarta kaga badbaadiyo, inaanay noqon mid lagu soo celiyo qofka marduud ah oo isagoo maarata yani waxbaa ku yaala isleh uu meel maran markaasi hungo ugu tago oo ku hungoobo wixii uu shaqaysanayey. Waa nasiib darre aad iyo aad u weyn taas. Cibaadada asalkeedu waa khuduuc iyo tadallul weeye. Aslulcibaada waa yani qofku inuu khuduuco amba uu isdulleeyo amba muxuu ahaa yani cid uu maarata ka haybadaysto, maarata ka baqdo weeye macnaheedu. Khuduuca iyo tadallulka iyo isduleyntaana cidda keliyahee xaq u leh ee addoonka ula iman karaa waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Cid kale oo xaq u leh ma jirto. Addaaca weeyaan maanta alcibaada. Tacabudku waa nusuk, qofku inuu maarata yani cibaadaysto Ilaahay subxana wixii uu faray uu la yimaado. Ahamiyadda cibaadadu leedahay waxay ka imanaysaa oo aynu ka garanaynaa oo ujeeddada keliya ee Ilaahay subxana wa tacaala u abuuray bani aadamka. Ujeeddada keliya kownka lainoo keenay ma aha inaynu xoolo dhaqanay iyo inaynu muxuu ahaa yani aynu tartanno keliya maahe, inaynu Ilaahay subxaana wa tacaala kownkan abuurtay ku caabudno ayaa laynoo abuuray. Ilahay baana qur-aankiisa ku sheegay oo yidhi: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ilaa liyacbuduun. Jinka iyo insiga wax kale omaan abuuran ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacala, ilaa liyacbuduun, inay caabudaan oo keliya ayaanu abuurtay. Licibaadatihi waxda, maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yudcimuun. Ka dooni maayo risq inay iisoo shaqeeyaan, inay quudiyaanna ka dooni maayo, anaaba quudiya ba Ilahay leey subxana wa tacaala. Ina Allaha huwa arasaaqu dulquwati almatiin. Gaayadaas iyo ujeeddadaasi loo abuuray bani aadanka ah keliya Ilaahay in la caabudo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala usoo diray rusushoo dhan. Rususha dhammaan lasoo diray min nabiyullaahi Nuux calayhi salaam, rasuulkii rasuul ahaan ugu horreeyey ah, ilaa nabiyullahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, khaatim rusul ah. Waxaa loo soo diray ee adduunyada Ilaahay ugu soo diray waxay ahayd inay cibaadada Ilaahay xoojiyaan. Walaqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuulan an icbudu Allaha wajtanibu daaquud ba Ilahay subxana wa tacala. Waxaan soo saarnay ba Ilahay leey ummad walba, ummad kasta, inta lainoo sheegay qur-aanka lagu sheego keliya maaha. Wa rusulan qad qasasnaahum calayka wa rusulan lam naqsusum calayka. Ilaahay subxana wa tacala waxa u yihi qaarna waanu kaaga qisoonnay, qaar badan oo kalena lagaagama qisoono, qur-aanka laguma sheegin, laakiin aayaddana Ilaahay ku xusay subxaanahu wa tacala iyo aayaad kaloo la mid aho. Laqad bacahnaa fii kulli ummatin rasuulan ba Ilahay subxana wa tacala, ummad walba ergi baanu kasoo dhex saarnay ka mid ah oo iyaga ka mid ah oo ku baaqaya Ilaahay caabuda, wixii laydin abuuray la kaalay oo Alla keliya caabuda, daaquudna ka fogaada. Waxaad arkaysaa markaa cibaadadu muhiimadda ay leedahay. Waa risaaladii iyo fariintii rusushu dhammaanbu ay sideen weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sifeeyey malaa'igtiisa iyo ambiyada Allah subxana wa tacaala soo diray ayaa Ilahay wuxuu ku sifeeyey subxaana wa tacaala inay yihiin kuwa cibaadada Ilaahay subxaana wa tacaala ku sifaysan oo ku tilmaaman oo aan iska weynaysiinaynin oo aan muxuu ahaa yacni ka santaagaynin. Faqaala jala sha'nuh: walahu man fi asamaawaati waalard waman cindahu laa yastakbiruuna can cibaadatihi walaa yastaxsiruun. Ilaahay subxana wa tacala waxau yidhi, Ilahay waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati waalard, makhluuqaadka kownkan ku abuuran, samadiisa iyo dhicirkiisa iyo dhulkiisaba ku abuuran ayaa Ilaahay iska leeyahay subxaanahu wa tacaala. Isagaa abuuray, isagaana maamulanaya. Taa waataynu kusoo sheegnay maanta halkeenna hore caqiidada ku saabsanayd. Ilaahay subxaana wa tacala waxau yidhi isagoo cibaadada ka hadlaya: waman cindahu, waman cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa kuwa ku sugani waa malaa'igta muqarabiinta ah ee Ilahay sheegay subxaana wa tacaala.
Laa yastakbiruuna can cibaadatihi, Ilaahay cibaadadiisa iskama weynaysiiyaan, iskalama weyna sida bani aadamku isula weynaadaan ay isu buufiyaan. Malaa'igtu masaa maaha baa Ilahay leey subxaana wa tacaala, iyagoo ka baaxad weyn, iyagoo ka quwad weyn, haddana Ilaahay cibaadadiisa ay ogol yihiin. Walaa yastaxsiruuna, mana kala gooyaanoo kama daalaan Ilahay subxana wa tacala cibaadadiisa. Waa ammaan Ilahay ku ammaanayo inay alla caabudeen oo wixii loo abuuray ay ka soo baxeen oo cibaadada Ilahay subxana wa tacaala. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa cibaadada Allah iskala weynaada amba muxuu ahaa yacni qab iskeliya ee ma annagaa maanta sujuudi karna, ma annagaa alla u fororsan karna, ee cibaadada Ilahay iskala weyna iyagoo anaaniyad iyo shaydaan maaha ka ku guuro. Waxaa Ilaahay ka yidhi subxaana wa tacaala: ina aladiina yastakbiruuna can cibaadatii sayadkhuluuna jahannama daakhiriin. Kuwa iska weynaysiinaya inay caabudaan ee ay naftoodu muxuu ahaayey ku jirto kibirkaasi ku jiro inay alle u sujuudaan, inay Ilaahay u rukuucaan, inay Ilaahay subxaana wa tacaala u tadalulaan, ay isu dulleeyaan, kuwa iskala weyn ee shaydaanku markaa qabka iyo maaragtay uu geliyey, quruurka uu geliyey, ee naftooda maaragtay la weynaatay, arrinkii Ilaahay kala weynaatay, kuwa cibaadada iska weynaysiinaya jahanamaan gelinayaa baa Ilahay leey subxaana wa tacaala, iyagoo dullaysan, iyagoo dullaysan. Kibirkoodii waxaa loogu bedelayaa dulli. Ilaahay subxaana wa tacaala ahlu jannaha wuxuu ku tilmaamay sababta ay ku galeen jannada inay cibaado tahay. Marka Ilaahay ammaanayena waxa Ilaahay ku ammaanay subxaana wa tacaala inay cibaadullahi yihiin. Caynan yashrabu biha cibaadullahi yufajiruunaha tafjiira. Waa cayn, waa il weeye Ilaahay subxana wa taala addoomihiisa ay ka cabaan baa la yidhi. Cibaadullahi baa ka caba. Liman cabada Allaha fi dunya, Ilahay kuwii adduunyada kusoo caabuday ee Rabbi subxaana wa tacaala waajibkiisii adduunyada kusoo fuliyey, kuwaasunbaa ka cabi doona baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, iyagoo jiidanayo halkay doonaanba u jiidanaya oo maarata yani ishaasi durduraysa ee jannada ka mid ah halkay doonaanba u kaxaysanaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala isagoo cibaadada weli ammaanaya oo cibaadadu qarada ay leedahay iyo qiimaha ay leedahay ina tusaaleynaya, waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku ammaanay Nabiyullaahi Maxamed calayhi salaatu wasalaam bilcubuudiya, addoonnima Ilaahay ku ammaanay. Maxaa yeelay Nabi Maxamed sal alla alay slam addoonnimadii Ilaahay doonayay buu xaqiijiyey, siday ahayd baan uga soo baxay nabigu sala allahu alayhi wasalam. Ilaahay meelaha maarata nabiga uu ku ammaanay ugu qaalisan waxa Ilaahay addoonkiisa ku xusay Maxamed addoonnimo, nebinimadii iyo rasuulnimadii xataa midna laguma yeedhin ama midna laguma sheegin. Markii Ilaahay subxaana wa tacaala uu dheelmiyey ee safarkii la yaabka lahaa ee karaamada iyo cajiibka lahaa ee Nebi Maxamed lagaga qaaday Kacbada ee Baytulmaqdis la geeyey, halkaana laga qaaday samaawaadka o dhan la dhaafiyey, Sidratul Muntaha la geeyey, waa safar aan bani aadamka la gelin weye. Waa safar cajiib badan oo nebiyada Ilahay buu la soo kulmay oo kownkii Ilahay buu soo arkay. Laqad ra'aa min aayaati rabbihi alkubraa baa Ilahay subxana wa tacala yidhi. Aayaadkii Ilaahay waaweynaa ee kownigahaa ayuu soo daalacday nebigu sala allahu calayhi wasalam. Halkaasi maqaamkaa sharafta leh iyo safarkaasi qiimaha badan ee Nebi Maxamed lagu maamuusay, Ilaahay subxaanahu wa tacala markuu tilmaamaya wuxuu yidhi: subxaana aladii asraa bicabdihi leylan min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladi baarakna xawlahu. Ilaahay subxaana wa tacala waxau yidhi waxaa xumaan ka nasahan oo sifaad dhammaystiran iska leh allihii addoonkiisa dheelmiyey. Halkaynu ujeedna waa halkaas weeye. Allihii nebigiisa dheelmiye lama odhan, rasuulkiisa dheelmiye lama odhanin. Ilahay wux labadaba isagoo ah rasuulka sal alla alay slam, nebina ah, rasuulla ah, waa Ilaahay ka doorbiday subxaanahu wa tacaala inuu nebigeena ku ammaano addoonnimo. Maxaa yeele addoonnimaduu xaqiijiyey. Marka waxa weeye waa acla darajaat, subxana alladii asraa bicabdihi. Qur-aanka kariimka ah marka Ilaahay soo dejinayay isna waa maqaam kaloo sharaf la weeye. Yani soo dejinta Nebi Maxamed kitaabka lagu soo dejiyey waa qiimo, waxa weye waa qadaran iyo maamuus weeye. Ilaahay subxana wa tacala halkaana addoonnimaa nebiga lagu sheegay sala allahu alayhi wasalam. Alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba, Ilahay subxana wa tacala yidhi. Waxaa mahad leh Allaha addoonkiisa kusoo dejiyey kitaabkiisii. Allaha rasuulkiisa kusoo dejiyey lama odhan, Allaha nebigiisa kusoo dejiyey lama odhan. Labadaba nebigu wuu yahay sal allahu alay slam, rasuulla waa yahay, nebina waa yahay, Ilahay baa doortay. Laakiin intaba Ilahay wuxuu ka doorbiday inuu nabigeena Maxamed ku ammaano addoonnimo haddana. Alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja. Meelo kaloo dhowrana waa jiraan qur-aanka ku jira oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo isagoo Nebi Maxamed ammaanaya addoonnimo ku sheegay calayhi salaatu wasalaam. Cibaadadu waxa weye waa maqaamka ugu sarreeya weeye adduunyada iyo aakhiradaba. Maxay tahay cibaadada marka? Cibaadada Ilaahay saa u ammaanay ee addoonka laga doonaya maxay tahay? Cibaadadu waxa weeye marka lasoo ururiyo, iyadoo waqtigu kale iska kooban yahay, Siday culimadu ku tacriifiyeen, kulu maa yuxibuhu Allah wayardaahu min alaqwaali walafcaali min alafcaali walaqwaali aldaahirati walbaatina. Saasaa lagu macneeya ama lagu tacriifiya. Wax kasta oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu jecel yahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala raali ka yahay oo ficil iyo hawl la qabanaya ah ama qowl iyo hadal la odhanaya ah, ficilkaa iyo qowlkaasi ha noqdaan mid muuqda ama mid qarsoon ha noqdaane. Cibaadada macnaheedu caynkaas weeye. Mathalan, afcaasha daahirka ah ee muuqata waxaa ka mid ah asalaat, azakaat, alsawm, alxaj. Waa acmaal weeye, afcaal daahira weeye muuqata, waa cibaadada Ilahay ka mid ah. Aqwaasha iyo hadalka daahirka ah ee muuqda waxaa ka mid ah altasbiix waaldikr wa qira'at alqur'aan waadducaa. Waxa weye waxaasoo dhan waa wax muuqda weeye. Afcaasha baatinka ah ee qarsoon waxaa ka mid ah in Ilaahay subxana wataala la rumeeyo, Ilaahay laga cabsado, Ilahay la tala saarto subxaanahu wa tacaala, alxubu walbuqdu fi illaah. Waxaasoo dhan baa ka mid ah afcaasha maarata yani baatinka ah ee qarsoon. Cibaadada macnaheedu waxa weeye min adulli, dariiqu mucabad baa la yidhahdaa, yani waa dariiq la duleeyey oo la garaacay oo maarata yani la kabisay weeye. Marka waxa weye addoonku waa addoon Ilaahay subxana wataala u maarata u ogol oo maarata hayin u ah ayaa looga jeedaa. Laakiin dulli keliya ma noqotee, maxaba iyo kalgacaylna way noqotaayo. Addoonka muuminka waxaa laga doonayaa inuu Ilaahay subxana wataala ka cabsado, Ilaahay isu duleeyo, addoonnimada Ilaahay u muujiyo, wa maca dalik inuu Ilaahay subxana wa tacaala jeclaado oo Ilaahay subxana wataala weyneeyo oo Ilahay qadariyaabaa laga doonaya, oo labadaasi ayay isugu jirtaa. Marka cibaadadu waxa weeye waa gaayat dulli lilah wa gaayat almaxabati lahu subxaanahu wa tacaala, in Ilaahay subxana wa tacala laisu duleeyo, Ilaahayna aad loo jeclaado, addoonka muuminka Ilaahiisu jecel yahay subxaana wa tacaala. Cibaadadu say kaaga ansaxdo oo cibaado maata saxiixa u noqoto oo sax ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala abaal aad ugaga hesho, shuruud bay leedahay. Shuruudda ay ku ansaxaysa cibaadadu waxaa kow ka ah inaad Ilaahay subxana wa tacala dartii ay kaa tahay, alikhlaas. Alikhlaas waxaa aad Ilaahay subxana wa tacala ula imanayso ama cibaadada aad la imanayso inaad Ilaahay dartii ula jeedo, inaan ujeedo kale kugu jirin, hebel iska dhisiyo, hebel istusiyo, ha lagu ammaana iyo ha lagu sheega iyo mansab ku gaadhiyo, maal ku hel iyo waxaasoo dhan waa inaan meesha ku jirin. Waa inaad u caabudaysaa Ilahay subxaana wa tacaala keligii, yani ikhlaas ku caabudayso, inaad qasdigii ujeeddada aad u caabudaysaa ay tahay wajha Allahi tabaaraka wa tacaala, Ilahay dartii. Ilahay baa subxana wa tacala wuxuu leeyahay: wamaa umiruu ila liyacbudu Allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa'a wayuqiimu asalaata wayu'tu azakaata wadalika diinu alqayima. Addoomaha lama farin ba Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala waxaan ahayn inay Alle keliya caabudaan, oo Ilaaha keliya caabudayaana ay cibaadada u gaar yeelaan, mukhlisiina lahu ddiin, inay u gaar yeelaan oo aanay markaa wax kale soo gelinin. Riyaaga iyo sumcada iyo waxyaalahaasa maata ka mid a waxyaalaha camalka buriya ee camalka dhaawaca. Qofka oo maata yani niyadda ku haya ha lagu arko, ama niyadda ku haya ha lagu tilmaamo, ha lagu sheego, ha lagu ammaano, cibaadaday buriyaan. Waxa weeye waa shirkul asqarkii weeye oo Nebigu sal lla slam ka digtoonaada oo ka feejignaada. Inay salaada oogaan, inay sakada bixiyaan ayaa la faray, oo dhammaantood baa ku salaysan ikhlaaska. Haddaad tukanayso, haddaad saka bixinayso, haddaad salaam soom soomayso, kullu waxay u baahan yihiin ikhlaas bay u baahan yihiin. Mukhlisiina lahu ddiina xunafaa ba Ilahay subxana wa tacala yidhi. Taasaa shardi ah. Nebiguna sal Allahu alay wasalam xadiisu qudsiga waxa Ilaahay subxana wa tacala uu yidhi: ana aghna ashurakaa can ashirki, man camila camalan ashraka fiihi macii hayrii taraktuhu wa shirka. Anigu cid wax laysku dardaro hani baan ka ahay ba Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Cidda camal la timaada ee camalkaas Ilaahay iyo cid kale isugu darta ee ka dhexaysiisa, Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leey waan uga tegey, kaad igu dartaan uga tegayo, isagaa kuu haye, isagaa u doono wey. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam, Cumar bin Khadaab radi Allahu canhu ayaa waxaa laga soo wariyay inu odhan jiray: allahuma ajcal camalii kullahu saalixan wajcalhu liwajhika khaalisan walaa tajcal liaxadin fiihi shay-an, buu odhan jiray Cumar bin Khadaab radi Allahu canhu. Ilaahayow, camalkayga camal wanaagsan ka dhig, Ilaahayow mid wejigaaga u gaara oo subxaanahu wa tacaala adigu keligaa aanu la jeedo, Ilaahu igu arsaaq camal khaalisa, Ilaahayow cid kalena maarata waxba ha uga yeelin. Shardigaas waa shardiga koowaad weeye, inaad Ilaahay ikhlaas u samayso oo waxaad la yaala waxaad la imanayso uu noqdo waxaad Ilahay darti ula jeedo. Ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaati lilahi rabbi alcaalamiin, lilahi rabbi alcaalamiin laa shariika lahu.
Ilaahay baa iskale subxaana wa tacala, cid kaloon ula jeedaa ma jirto weeye. Saasaa lagaa doonaya. Ikhlaaskaasi waa kow, shardiga koowaad ee laga aqbalaya weye, ee camalka lagu aqbalaya weye. Shardiga labaadna waxa weeye inuu noqdo cibaadadaadu ay noqoto bimaa amara Allahu wa sharac, wixii Ilaahay amray subxaana wa tacaala ee Ilaahay sharciyey u jideeyey inay noqoto, oo markaasi aad ka fogaato in adigu aad iska ikhtiraacto, amba adigu maarata bidac la timaado, amba adiga wax kula qurux badan oo kula wanaagsan aad markaasi ku darsato Ilaahay subxana wa tacala wixii uu ku faray, amba intaad wixii Ilahay ku faray ka tagto wax kalaba durbaan u tumato. Waxaas waxa weye maarata Ilahay aqbali maayo subxana wa tacaala. Ilahay baa wuxuu leeyahay: am lahum shurakaa'u sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi Allah. Ma waxay leeyihiin taloo yeesheen kuwa Ilaahay wax la wadaago iyaguna sharci kale u dejiya oon Ilaahay ogolayn subxaanahu wa tacaala? Maya, ma yeelan karaan, Ilahay baa dejiya. Ilahay baa wuxuu leeyahay subxana wa taala mar kale: faman kaana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camalan saalixan walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada ba Ilahay subxana wa tacala. Qofka Ilaahay ka rajaynaya subxaana wa tacala kulan wanaagsan iyo inuu abaalmarin siiyo oo Ilaahay dembigiisa dhaafo, raalli ka noqdo, janno geliyo, ruuxa rajo Ilaahay subxana wa tacaala qabe saasi rumaysani, falyacmal camalan saalixan ba Ilahay subxana wa tacala. Dee camal wanaagsan ha la yimaado. Camalkan wuxuu saalix ku noqonayaa shuruudaha aynu sheegino. Walaa yushrik bicibaadati rabbihi axada, Ilahay cibaadadiisa yaanu cidna wax ka siine, Ilahay keliya ha u daayo subxaana wa tacaala. Nabigu alay slam waxa laga soo wariyay inuu yidhi: man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa rad. Amarkaa aan idiin keenay waa islaamnimadii oo kaamila wey. Shuruucda aan idiin jideeyey iyo cibaadada aan idiin jideeyey ee Ilaahay lagu caabudaayo, qofka waxaan ka mid ahayn ku soo darsada ee isagu markaa camal ka dhigta, fa huwa raddun buu nabiga alay slam yidhi. Waa raddi weeye, waa lagu celinayaa qiyaamaha, isagoo markaasi isla camal baa kuu yaalla ayaa dib loogu celinayaa oo laga aqbali maaya baa la leeyahay. Maxaa yeelay wuxuu khilaafsanaa wixii Ilaahay jideeyey ama nebigu sala allahu alay slam inooga tegey. Fudayl ibnu Cayaad raximahullah, taabicigaasi ayaa waxaa la weydiiyey qowlka Ilaahay, Ilaahay subxana wataala leeyahay: liyabluwakum ayakum axsanu camala, liyabluwakum ayakum axsanu camala. Ilaahay subxana wa tacala waa idin imtixaanaya oo waxaa Ilahay idinku imtixaanaya bal kiina camalka wanaajiya. Maxaa looga jeedaa baa lagu yidhi. Wuxuu ku macneeyaa aayaddaasi waxaa looga jeedaa akhlasahu wa aswabahu, camalkaasi kiina ugu camal khaalisane, yacni ujeeddadiisu Ilaahay dartii ay ahayd ee wax kale aan u jeedin, uguna sawaabsan ee macnaa ay waafaqsanayd sunnihii nebiga sala allahu calayhi wasalam. Waxa uu leeyahay maxaa looga jeedaa ba sii macnee baa lagu yidhi. Wuxuu yidhi waxa weeye camalku khaalis buu noqdaa, idaa kaana khaalisan walam yakun sawaaban lam yuqbal buu yidhi. Hadduu Ilaahay dartiiba yahay laakiin aanu waafaqsanayn sunnihii nebiga sala allahu aleyh wasalam, la aqbali maayo buuhi. Wa idaa kaana sawaaban walam yakun khaalisan lam yuqbal xataa yakuuna khaalisan sawaaban. Haddii uu yahay mid waafaqsan sunnihii nebiga sala allahu aleyh wasalam oo Ilaahay jideeyey oo nebigu jideeyey, laakiin qofka la imanaya aanu Ilahay dartii ula jeedin, iyana la aqbali maayo buuhi. Waa labaduba waa laba arrimood adag weeye, ilaa camalkaasi uu noqdo khaalisan sawaaban. Khaalis macnaheedu waxa weeye inuu Ilaahay dartii yahay, sawaabkuna macnaheedu waxa weeye an yakuuna cala sunna buu sunnaha ku taagnaado. Labadaa arrimood waa laba arrimood oo aad iyo aad muhiim u ah ayaa laga doonaya. Addoommaha Ilaahay subxana wataala cibaadada ay maarata caabudayaan qaybay ku yihiin, ama cibaadada sideeda waa qaybo, yacni sideeda waxay u qaybsataa cibaadada laba qaybood: cibaado qahriya oo qasab ah oo macnaa loola jeedo Ilahay inaan ciidiidi karin subxaanahu wa tacaala, oo tasarufaadka Ilaahay bixiyo iyo Ilaahay subxana wa tacala nidaamkan kan u dhigay, qofkan inuu dhimanayo xilligu Ilaahay doono, dhalanayo xilliga Ilaahay doono, wixii Ilaahay doonaa ku dhacayo on cidi maarata baajin karaynin. Taas waa cubuuda qahriya weeye. Kownka o dhan baa Ilahay u hoggaansano. Waxda Ilahay leeyahy subxana wa taala: aslama man fi samaawaati waalardi dawcan wa karhan. Dhammaan kownka oo dhan baa Ilaahay subxana wa tacala u hoggaansan dawcan wa karhan, kuwa adeecsan iyo kuwa maarata qasban intuba. Cubuuda takliif baa jirta oo taynu ka hadlayna ah, waa takliif, waa awaamir Ilaahay bixiyo, sidaa yeela, sidaana ha yeelina, sidaa yeela, sidaana waa amar iyo nahyi weeye. Ilaahay subxana wa tacala fariintiisaasi inoo timid cubuudiya sharciya diiniya weeye, waana daacatullahi wa rasuulihi sala allahu aleyhi wasalam, waana ta Ilaahay subxana wa tacaala uu addoomaha ku kala saaro ee Ilaahay jecel yahay ciddii la timaada raallina ka yahay weeye. Waata Ilaahay subxana wa tacala addoomihiisa mu'miniinta ku ammaanayo marka ay ka soo baxeen, waata Ilaahay ku dhaleecaynayo cidda diidda cibaadada Alle subxaana wa tacaala ciqaabka ay ku mutaysanayaan. Waa cubuudiyadda takliifka ahe Ilaahay subxaana wa tacaala ikhtiyaarka ka dhigaye la yidhi sidaa la kaalaya, eryadu qasabka ahayn. Qofkii markaa la yimaadana abaal ka helayo, kii ka tagana ciqaab ku mutaysanayo.
Cibaadadu oo la wanaajiyaa aathaar iyo raad iyo saamayn bay ku leedahay noloshoo dhan. Qofkay ku leedahay, bulshaday ku leedahay, ummadda markaa halkaa ku dhaqan o dhan bay ku leedahay, adduunya aakhiraba way leedahay raadayntaasi. Waxaa ka mid ah cibaadadu waxay raad ku leedahay fardiga iyo maarata yani qofka laftiisay ku leedahay, oo qofku markuu Ilaahay subxana wa tacala uu caabudo ee xadhigga Ilaahay subxana wa tacala uu qabsado, qofkaas wuxuu noqonayaa qof noloshiisa wax iska bedela. Wuxuu noqonayaa qof markaasi maarata yani ka faa'iida waxyaala fara badan. Waxaa ka mid wuxuu ka faa'iidayo kow, dumaaniinatulqalbi buu ka faa'iidaya. Qofka Ilahay si wanaagsan u caabudaa qalbigiisaa degaya, qalbigiisaa raaxaysanaya, raalli buu ku noolaanaya. Ilaahay baa subxaana wa tacala isagoo tilmaamaya waxau yidhi: aladiina aamanuu watadma'inu quluubuhum bidikri illaah, alaa bidikri illaahi tadma'ina alquluub. Dadka mu'miniinta ah ee quluubtooduna ay ku xasishay Ilaahay xuskiisa, dikriga Ilahay bay ku xasishaa. Alaa bidikri illahi tadma'inu alquluub. Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa iyo xuskiisa ayaa quluubta ku xasisha. Waxaa Ilahay kaloo maata qofka muminkaahi uu ka helaya cibaadada Ilahay uu caabudayo nuurul weji buu ka helaya. Wejigiisa iyo maarata budhaantiisa ayaa iftiin noqonaysa, adduunyadana way ka muuqanaysaa, aakhiradana nuur baa Ilahay uga dhigaya subxaana wa tacaala. Qaala tacaala: siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud ba Ilahay leey subxana wa tacaala. Isagoo Ilahay asxaabta ammaanaya muxuu yidhi? Siimaahum fii wujuuhihim min athari sujuud. Calaamadaha wejigooda ka muuqda waa raadkii sujuudda ba Ilahay subxana wa tacala yidhi. Qofka Ilaahay u sujuuda ee Ilaahay si wanaagsan u caabuda nuur baa adduunyadan saaran. Kuwa gaaloobay maanta qiyaamaha mugdi baa saaran ba Ilahay leey subxaana wa tacaala. Kaannamaa uqshiyad wujuuhuhum qidaca min alleyli mudlima ba Ilahay yidhi. Ulaa'ika asxaabu naar hum fiiha khaaliduun. Waa kuwii cibaadada Ilahay diiday wey kuwaas. Nuurkaasi qiyaamahana wuu helayaa. Yascaa nuuruhum bayna aydiihim wa biaymaanihim. Ha, midigtooda iyo hortooda ayaa nuur soconayaa ba Ilahay leey subxana wa tacaala. Munaafiqiintii ba iyagu maataan ka dabaqayo: iqtabisuu min nuurikum, qiila irjicuu waraa'akum faltabisuu nuuran. Ha, yani xoogaa nuurkiina naga siiya odhanaya. Markaasaa la leeyahay, maanta ku jawaabayaan: maya, dib u noqdo oo xaggaasaa nuurkii yaala kasoo daydada. Waxaa ka mid ah waxyaalaha qofka muminkii ka helaya cibaadada markuu wanaajiyo sicatu risqi walbarakatu fiihi, in Ilahay risqiga u ballaadhiyo subxaana wa tacaala, inta Ilahay ku arsaaqina loo barakeeyo oo in barakaysan ay noqoto. Ilahay baa subxana wa tacala wuxuu yidhi: man camila saalixan min dakarin aw unthaa wahuwa mu'min falanuxiyanahu xayaatan tayiba baa Ilahay leey subxana wa tacaala. Qofka camal wanaagsan la yimaada, rag iyo dumarku doonaba ha ahaadee, iimaanna dhabana yeesho, ikhlaas maata Ilaahay ku caabuda, qofkaa nolol wanaagsan baa noolanaya baa Ilahay leey subxana wa tacala. Waa adduunyadii. Falanuxiyanahu xayaatan tayiba, abaalkiisa aakhirana Ilahay subxana wuu sheegay. Mar kale Ilahay wuxuu leeyay subxana wa tacaala: wa an law istaqaamuu cala adariiqa la asqaynaahum maa'an gadaqan. Hadday xaqa ku toosnaan lahaayeen, barwaaqada iyo nicmada Ilaahay ayaa loo furi lahaa, biyo aan kala go' lahayn baa loo soo shubi lahaa. Biyuhuna miftaaxu risqi weeyaano, risqi iyo arsaaqda u badan leyd ba Ilahay leey subxana wa tacaala. Waa Ilahay ka warramaya subxaana wa tacaala in markaa Ilaahay la caabudayana Ilaahay barakeeyo risqiga, marka Ilaahay la caasiyana Ilaahay subxaanahu wa tacaala risqa uu maata cidhiiriyo oo baabi'iyo. Asxaabuljanna qoladii Ilahay ku sheegay ee Qur-aanka lagu tilmaamayey ayaa daliil u ah: inaa balownaahum kamaa balownaa asxaaba aljanna id aqsamuu layasrimunaha musbixiin. Nin saalixa buu haayo wanaagsano, beer buu lahaan jiro. Beertaasi markay soo go'do ayuu markaas masaakiintu ay wax ku lahaayeen. Saddex meelood buu qaybin jiro: meel isagaa haysan jiray, meella beerta ku celin jiray, meella sadaqad buu bixin jiraa layidhi. Dabeedna markii uu dhintay ayay inamadiisa u tashadeen, waxay yidhahdeen: aynu iska haysano xoolihii aabaheen daadaadinayay, cidna ayaanaan siinin. Caawana saqdhaxa intaanu guuro gallo, inta habeenku dadan yahay ba aynu maad ku kala tagno, yaan miskiin bay soo keen ag taagini. Way kala heen ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaalayo. Dabeedna Ilaahayna tiisi baa timidoo beertii ba Ilahay wuxuu ku saladay masiibo, way gubatay, qoryo sibsiiban baa ka soo hadhay halkii midhaha laga sugayay iyo maarata barwaaqada. Dabeedna way garan dhinacay ka dhaafeen. Mar dambey garteeray maarata inay toodii tahay, markaasay ogaadeen markaasi ciqaabka ku dhacay. Marka taas waxay tilmaamaysaa kaa hore ee maarata sadaqada bixiyana Ilahay uu u barakeeyey, kuwii uu dhalay ee waddadii khilaafayna Ilaahay subxaana wa tacala uu ka baabi'iyey. Cibaadaduna macnahaasay leedahay. Xagga ummadda marka laga hadlaayo, ummad ahaan, ummaddu hadday maarata cibaadada Ilahay ku dadaasho oo guud ahaanba iska kaashato, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay in markaasi ay badanayso barwaaqada iyo wanaagga iyo khayraadku ay badanayaan. Haddii taasi markaasi ay muxuuha yaraatana oo cibaadada Ilahay la ihmaaliyana, in masaa'ibta ay badanayso. Ilahay baa Qur-aanka ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Waxaa ka mid ah aayadda Ilaahay uu leeyahay: walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaati min alsamaai waalard ba Ilahay subxana wa tacala. Haddii dadka maaragtay adduunyada ku noole ama deegaanada kala duwan ku noole ay Ilaahay iimaan dhaba la iman lahaayeen, Ilaahayna ka cabsan lahaayeen.
Taqwadaas waa camal saalix weeye, waa cibaada saxiixa weeye, waa taa aynu ka hadlayno. Waxa weeye atharka iyo raadka iyo saamaynta ay ku leedahay bulshada ayaa Ilahay ka warramaya subxaana wa tacaala. Hadday ummadaha ku nool deegaanada kala duwan aan ku abuuray ba Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala, ummad waliba halkeeda lagu abuuray, hadday iimaan dhaba la iman lahaayeen oo caqiidadaa saxiixa aynu ka warramnaya, hadday taqwo la iman lahaayeen oo cibaadada Ilaahay aynu kusoo warramayna ah, oo si wanaagsan Alle u caabudi lahaayeen, xaqa Ilaahay fulin lahaayeen, Ilahay wuxuu aniguna waan u barakayn lahaa subxana wa tacaala. La fataxnaa calayhim barakaatin min asamaai waalardi ba Ilahay subxana wa tacala yidhi. Samadaanu baraka uga soo dejin lahayn oon uga furi lahaynoo yani roobkii iyo naxariistii oon kala go' lahayn ayaa u di'i lahaa. Dhulkan waan u barakayn lahaa ba Ilahay leey subxaana wa tacaala, oo waxaan uga soo saari lahaa nabaadkii iyo daaqii iyo midhihii iyo xabuubtii iyo macdantii iyo wax alla wixii baraka dhulka ku jiray ayaan usoo saari lahaa ba Ilahay leey subxana wa tacaala. Waa ballan Ilaahay qaaday weeye taas. Cirkii dhulka waa idiin barakoobi lahaan ba Ilahay leey subxana wa tacaala haddaad Ilahay xaqiis ku toosnaataan. Marka taas waxay keenaysaa haddaynu horumar doonayno, horumar baa laga hadlaa, dalka horumar ha la gaarsiiyo, waxa la qabto, wasaaradda ha laga baxo, dhaqaala ha la keeno. Ilahay baa inoo sheegay subxana wa tacala saa looga baxayo. Walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxna calayhim barakaati min asamaa walard. Barakada cirkana Ilaahay baa haya, ta dhulkana Ilaahay baa haya subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu yidhi iga doono oo icaabuda oo maarata waddadaan idiin jeexay maraba Ilahay leeyahy subxana wa tacaala. Walaalayaal, waxaan kusoo gabagabaynaynaa Ilahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo abuuray jasad iyo ruux, jir iyo ruux baa Ilahay naga abuuray subxana wa tacaala. Ruuxda ayaana muhiim ahoo cibaadadan iyo taqwadan iyo dikrigan iyo wanaaggani oo anfacaya. Saa darteed in muxuu haye aynu ilaalino ruuxda oo khidaageeda iyo nafaqaynteeda oo ah Ilaahay xuskiisa, Ilaahay in la caabudo, Ilahay in loo sujuudo, Ilaahay subxaana wa tacaala in la baryo, Ilahay in lagu tiirsanaado. Taasaa markaas yani muhiimadda in la saaro ay tahay. Ruuxda iyo jidhkana ruuxda muhiima. Cidda Ilaahay subxana wa tacala abaal marayna waa ruuxda weeye. Maxaa yeele jidhku markay naftu ka baxdo meyd buu noqda, waa la iska aasaa. Haddii la aasi waayana wuu maas ku gogo'aa. Marka meesha muhiimaddu ay tahay waa ruuxda weeye. Ruuxdana Ilaahay subxana wa tacala waxyiga iyo ambiyada iyo kutubtaasi ayaa Ilahay usoo dejiyey. Cibaadada iyo dikrigaasaa Ilahay subxana wa tacala maarata uga dhigay nafaqo uga dhigay. Taa in la ilaaliyo ayaa la doonaya. Qofka muslimka ahi wehel kale ma helo ilaa fii rixaab illaahi wa fii dikri illaahi wa fi salawaati lillahi wa fi daacati illaahi wa fi sujuudi bayna yaday illahi subxana wa tacaala. Qimatu sacaadati almuslim man carafa Allaha axabahu Allah. Qofka walaalayaal muslimka ahi wuxuunba ku nastaa, wuxuu guul ka helaa oo farxad ka helaa Ilahay markuu ku tiirsan yahay, Ilahay xuskiisa markuu hayo, Ilahay markuu u sujuudsan yahay, markuu Ilaahay subxana hortaagan yahay, markaasuu mu'minku raaxaystaa. Ruuxa Ilaahay subxana wa tacaala barta ee Ilaahay jeclaadana, Ilaahayna subxaana wa tacaala waa u jeclaadaa. Waxaan kusoo gabagabaynana walaalayaal, qofku muslimka ahi inuu fursaddaa uu haysto ka faaidaysta weeye iimaanka Ilahay siiyey subxana wa tacaala. Nin ka mid a salaf saalix waxaa laga soo wariyey wuxuu yidhi: masaakiin wallahi ahlulqafla buu yidhi. Dadka qafladda ku jira wallahi waa masaakiin buu yidhi. Maxaa yeelay wixii adduunyada ugu macaanaa ayaana weligoodba dhadhamin buu yidhi. Maxaa ugu macaan adduunyada? Waxa ugu macaan buu yidhi adduunyada xubullahi walunsu bihi, Ilahay inaad jeclaato subxaana wa tacaala, inaad Ilaahay weheshato, inaad Ilaahay subxaana wa tacaala maarata yani u khushuucdo, inaad Ilaahay subxana qalbigaaga maarata yani waasacu ka dhigo oo aad Ilaahay ka daalacato qalbigaaga ayaa ugu weyn buu yidhi wax adduunyada lagu helo. Taasay ka qatayin buu yidhi masaakiintu, waa masaakiin buu yidhi kuwaas. Ilahay waxaynu ka barnay subxaana wa tacaala inuu naga dhigo kuwo Alla si wanaagsan u caabuda, cibaadadoodana wanaajiya, ikhlaas ku dara, Ilaahayna subxaana wa tacaala ka aqbalo camalka ay la yimaadeen. Ilahay waxaynu ka magan gelaynaa in Ilahay camalkeena qiyaamaha inagu soo celiyo oo maarata yani aynu ku hungowno. Ilahay baynu ka magan galnay subxaana wa tacaala. Ilahay waxaynu ka barnaa camal maqbuula oo mukhlis ah, Ilahay dartii u ah, Ilahayna waafajiyo. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.